Maalinta bini'aadanimada adduunka oo la xuso sanad walba 19-ka Agost yaa weliba geeka munaasabad kooban laka qobod Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed. Xuska maalinta arrimo bini'aadanimada adduunka yaa weliba ku qeyb galaya dhammaan shaqaalo wasaaradda gargaarka, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Sheekh Ali Baraka. Munaasabada kooban oo laka dhiirigeliyayay shaqaalo ka howlgalow arrimo bini'aadanimada yaa weliba anka horeyntii warbaahinta Koonfur Galbeed la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdinuur Diini, uu suga waana dadka ka shaqeeya arrimo bini'aadanimada usu ka dhiirigeliya iniyo meeliyo kusii wadaan dadaaladan ka jarana badbaadinta dadka tabaalaysan.
Weliba ahaa 19-ka Agost oo ka beegan maalinta World Humanitarian Day, oo ah maalinta oo samafalyaalka adduunka. Wali in hambalyeeyana dhammaan hay-adaha gargaarka, shaqaalaha, dadka oo muxsiniinta oo ku qeyb qaada gargaarka. Wali lana meel raayo is hor un wada kaalmada iyo meel raayo is gargaarka liinwada dadka tabaalaysan. Hambalyo aan daree dhammaan shaqaalaha gargaarka qeybasho kala duwan, han caafimaadka, han nutritionka, han oo meel raayo samafalada kala duwan. Wali faday inta inay ha ka dhawaay si uusan ku ar ereyada mudan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka.
Gabagabadii munaasabad yaa weliba ku hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Ali Baraka, usugo waana hambalyo andari shaqaalo ka shaqeeya arrimo bini'aadanimada, yogo waana andhabar adeegan inay horumariyaan badbaadinta dadka nugul arrimo sida fatahaado, abaaro iyo masiibooyinka kale hawajahaw dadka. Welibana USA ka dhiirigeliyay iniyo meeliyo kusii wadaan dadaaladan ka jarana badbaadinta dadka tabaalaysan.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Geeko ee taariikhda 19-ka Agoosto 2020-ka oo ka beegan maalintii biniaadamnimada adduunka ama lankasaw World Humanitarian Day, yaa xafiiska wasaaradda arrimaha gargaarka maareynta masiibooyinkan ku qabanay xaflad gaaban oo soo koyni oo ka sheekayaana xaalado jara oo ay ka shaqeeyaan dadka shaqeeya humanitarianka ama arrimo biniaadamka ka shaqeeya. Si isan la dareertan, wal sahlan ma ah inay qof ka shaqeeya ee arrimo biniaadamka ka shaqeeya, wal sahlan ma ah. Way la dareerna inay may leedahay dhibaatooyin badan usan la kulmaaw, caqabado badan la kulmaaw. Lan hadiiba mar ka shaqeeyo arrimaha humanitarianka ama biniaadamnimada, way waa hawal eeda mayleeran dhib badan oo dadka runtii lan adkaysada kormaahina eed dhib badan uu. Marka guud ahaan horta way lahaa Koonfur Galbeed hambalyo, maalintan waa maalintiina, maalintii humanitarian daygi waaye. Taasoo aan isinka hambalayo shaqada fayle isinka qabateen arrimoogii la hamari sanadkan 19-ka dhammaadsiya iyo 20-kan ilaa hadda la roogo, kaasoo mayleeraay isan ka shaqeysan duruufo adag oo isan mayleeraay ka horseedaseen arrimo mayleeraay haweenka, barakaca, fatahaadaha, ayaxa, haddana waa ka zaa'iday COVID-19 oo runtii cudur mayleeraay haliska ee dadka. Intaas dhan way dhabarkan dhigteen inay isan mayleeraay walku qabataan, ka shaqeytaan riskigaas iyo mayleeraay dhibaatooyinkaas. Ogno inay mayleeraay dad badan oo ka shaqeeyay arrimo gargaarka ka shaqeeyay ka dhimadeen, dad badan ka dhaawacmeen, dad badan lan hiri, dad badan lan mayleeraay jir dili. Taasna may waa adkeysiga ka moodin intaan ka deertan way lahaa eedan wada inaysan mar walba ka dadaalaan inaysan shaqaytaan dadkiin dhibaataysan oo runtii aysan siin baahan geeka. Marka way lahaa geeka mayleeraay maalin wiingu mayleeraay wasaaradda arrintaan ku qabanay, waana siyaasaddii runtii usuni hogaamiyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah inay mayleeraay mar walba laka shaqeeya arrimo bini'aadanimada, dadkana mayleeraay eedlan caaway. Marka siyaasaddaas uus madaxweynahan iyo hogaamiya ayaa eta too ka mid ah activityga ama howlo geeka una qabanay yaa kumid eta. Runtii way yaraan walfaylu ini mayleeraay dadka ogaadaan naftiyo ini lagmaqonyo inay ogaadaan dad ka shaqeeyowna way lanaaha iyada ma asantiin. Way hambalyan dareeyahay dhammaan shaqaalaha ka shaqeeyo arrimaha humanitarianka guud ahaan, gaar ahaan ka shaqeeyo arrimaha Koonfur Galbeed ka shaqeeyo meel kastoo roogan. Way lahaa maalintiimu way rajeen, way Ilaahay subxaana wa tacaala ku tuuganay in sanadkan sanadkii deersi caafimaad iyo horumar iyo nabad ni deersi. Iyada ma asantiin, way lahaa hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.